فإن تيسير العسير عليك يسير. Khilaafatu Mucaawiyata haadihi tani khilaafatu Mucaawiyata, Mucaawiya khilaafadiisii. Waa darsigii diiniga ahaa aan ku baranaynay cilmigii siirada khulafada nabiga calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan kitaabkaynii ahaa Itmaamu Alwafaa fi Siirati Alkhulafaa. Darsigan waa darsigaynii 54aad duruusta kitaabkeena ka mid. Wamtanaca Mucaawiyatu, Mucaawiya wuu diiday, min beycati Caliyin, Cali beycadiisa waa uu diiday. Mucaawiye Cali inuu la balmo waa diiday. Waxtaja Mucaawiya, wuxuuna xujaystay, calaa khilaafatihi, Cali khilaafadiisa wuxuu u xujaystay, haa, liannahu waxtaja calaa khilaafatihi dheh, Cali khilaafadiisa wuxuuna u xujaystay liannahu Mucaawiya danna, Mucaawiya wuxuu maleeyey, fiiha Cali fiigiisa wuxuuna ka maleeyey alhawaadata, fududaysi ayuu ka maleeyey, fii nusrati Cuthmaana, Cuthmaan loo hiilintiisane uu fududays, calaa qaatiliihi, Cuthmaan kuwa dileenne looga heeliyey. Macnaha Cali magaalada Madiina ayuu ku sugnaa markii Cusmaan la dilaa, muxuu ugu gargaari waayey? Macnaha waa fududaystay no, saasoo kale macnaha. Wa Mucaawiyatu yaraa, wuxuu raayeynaya Mucaawiya linafsihi xaqan ayuu u raayeynaya, xaqoo cadiiman oo weyn, xaqoo filqisaasi, qisaaska dhexdiisa ahaada, min qataalati Cuthmaanana laga qisaaso, inuu asiga naftirkiisa mudan yahaba. Haa, haddii wilaayada Shaam laga qaadane raggii Cusmaan dilay inuu ka qisaaso ma u suuragelaysa macnaha, saasuu raayeyna. Liannahu Mucaawiya weliyuhu, Cuthmaan weligiisii waa. Wallaahu tacaala, ilaahayna yaquulu, wuxuu dhahaa: waman qofkii qutila la dila manka madluuman, xaal asigoo madluum ahna la dila, faqad jacalnaa, waan yeelnay, liweliyihi, manka weligiisa, suldaanan, xujo ayaan u yeelnay, falaa yusrif, weliga, filqatli yuusan ku tacdinin. Walam yara albaabka mal garaacaya xalebo ha. Walam yara Mucaawiyatu fi limtinaaci, reebtuumidda Mucaawiye asigii ma ra'yeynin, canil baycati, haa, laga reebtoomo, khuruujan, bixitaanna uma ra'yeynin asiga, calal imaamina lagu baxo. Liannahu Mucaawiya ra'aa, Mucaawiya wuxuu arkay, anna baycata Caliyin, Cali beycadiisa, lam tancaqid, inaysan guntaminba, saasuu aaminsanaa asaga, xaysu meel haa aysan guntamin, lam takun baycada bilijmaaci, biijmaacin kulan qabidiisa aysan ahayn, yacni biijtimaaci dabilxalli walcaqdi an dhihi rabay, xiridda iyo furada dadka u saaxiibka ah kulankooda ama ahayn baycada, kamaa sidii qadamnaa anaga aan soo hormarinayba. Fa arsala ilayha, Cala xaggiisa, rajulan ayaa wuxuu u soo diray rajuhaa biduumaarin, maca duumaarin. Fa arsala Mucaawiya miya faacilka? Fa arsala Mucaawiyatu, waa soo diray, ilayha, Cali xaggiisa, rajulan ayuu u soo diray, biduumaarin, maca duumaarin ayuuna u soo diray, duumaar mici warqad macnaha. Duumaarkoo laysa fiihi, duumaarka dhexdiisa, shay-un uusan ku qornayn, duumaarkoo min alkitaabati, shaygoo min alkitaabati qoraal xaggii ka ahaa. Wa cunwaanuhu, duumaarka cunwaankiisana waxa weeyaan Min Mucaawiyata ayay ka socotaa ilaa Caliy bni Abi Daalibin ay u socotaa bes aa ku qoran warqadda lasoo diray. Wax kale oo ku qoran warqadda ma jir. Mucaawiya xaggiisay ka socotaa, waxayna u socotaa Caliy bnu Abi Daalib, intaasa ku qoran. Ha, wa amara Mucaawiyatuhu, rajulka wuxuu amray, idaa qadima rajulka almadiinata, haddii uu galo, an yarfaca rajulka hu duumaarkii inuu koryeelo, liyaclama annaasu, dadka say u ogaadaan ahaan, anna Mucaawiya mukhaalifun inuu yahay macnaha. Ha, warqadda waxba kuma qornaba. Ha, min Mucaawiyata ilaa Caliy bni Abi Daalib bes, taasoo ka tarjamayso inuusan adeecsaneen Mucaawiya Cali. Fa facala alrajulu ma ayuu sameeyey amara Mucaawiya bihi, maaga uu amray. Falamaa calima ahlulmadiinati bidaalika, khilaafkaas Mucaawiya markay ogaadeen, ha axabuu, waxay jeclaadeen ahalkii, an yaclamuu, inay ogaadaan ahalka, anna ra'ya Caliyin, yacni ra'ya Caliyin inay ogaadaan ra'yigoo fii haadihi almushkilati ahaa. Muxuu ka leeyahay Cali khilaafka kan uu muujiyey Mucaawiye? Macnaha, ayuqaatilu Cali Mucaawiyata, miyuu la dagaalamaa, am yuxadiru Cali daalika, qitaalkaasi waa ka digaa? Fadasuu ahalkii ilayhi Cali, fadasuu ahlumadiina, waxay si qarsoodi ah ay oogu soo direen ilayhi Cali Ziyaada bna Xandalata ayaa loo soo diray. Ninkii Mucaawiya saan uu sheegay, beledka dhan saasaa lagu shaaciyey. Adiga ra'yigaaga muxuu yahay? Wakaan waxa weeyaan Ziyaadna wuxuu ahaa munkhadican, mid go-ay ayuu ahaa, ilayhi Cali u go-ay, in daacadoo Cali daacad u ah ayuu ahaa Ziyaadkan lasoo diraa. Faqaala lahu Ziyaadun, Caliyun wuxuu u yidhi: yaa Diyaad, muxuu yidhi? Yaa Ziyaadu, Ziyaadow, tayasar, fududaaw, adiga fududaaw oo fududaaw. Qaala Ziyaadu wuxuu yidhi: liayi shayin, shiimaan u fududaanaya aniga? Qaala Cali wuxuu yidhi: ligadwi Shaame, Shaam in lagu duulo adiga markaasi u fududaaw. Faqaala Ziyaadun wuxuu yidhi: al anaata, deganaanta, iyo warifqu, dhimrinta, amthalu, afdalu, mid fadli badan waa. Dagaal inaan qaadno waxaa ka horeeyo inaan anaga deganaan aan muujino, aan dhimrinna aan muujino, u kaadino macnaha, anigoona amarkaana ka hor imaanayno oo kale macnaha. Wa anshada Ziyaadu, wuu gebiyey, gabay oo qaaday ninkii Ziyaad ahaa: waman lam yusaanic fii umuurin kathiiratin yudarasu bianyaabin wa yuda'u bimansami. Gabaygaan u qaaday. Waman qofkii lam yusaanic aanan is jilcinin, fii umuurin, umuur dhexdii aanaan isku jilcinin, umuurtoo kathiiratin oo fara badan, yudarasu, waa la cuna, bianyaabin, micyaala lagu cunaya, wa yuuda'u, waana lagu istaagayaa, haa, biman samin, gob, yani khob aa loogu istaagayaa. Waay saan wey macnaa, waaba asigoo Cali u digayay mogta dagaal la qadaa Shaam hornima ahlu Shaam dheedheel maha macnaha, taasoo ka wadiya. Ha, dadkaas dad isku duwanoo midnimo ay ka dhexayso waaye, hal qof ayna ka amar qaadana, waana Mucaawiya. Ya, saasoo kale u leeyahy maogtahay. Ha, marka Calaasina nin fudud ma ahan ugu we. Ya, ha, wa qaala Caliyun wuxuu yihi: karama Allaahu wajhahu, wejigiisa Ilaahaya karameeye, mataa tajamaca alqalba dakiya wa saariman wa anfan xamiyan tajtanibka almadaalima buu yiri. Mataa waqtigii tajamaca alqalba, qalbiga, tajamaca Ijmacil qalba, qalbi aad kulmisid, qalbigoo addakiya oo dhugmo leh, wa saariman wa sayfan, seefna aad kulmiso, seefkood saariman waxa gooynaayo, wa anfan san haddii aad kulmisid, anfigoo xamiyan oo ficilo leh, tajtanibka waxaa kaa fogaanaysaa buu yidhi almadaalima, dulmiyaasha weya. Beedkii uu ka jawaabo, jawaab oo kale u yaala. Faaqraja Ziyaadunna waa baxay. Macnaha beedka wuxuu ka tarjamayaa Sayidina Cali inuu ku adkaystay Mucaawiya inuu la dagaalamo, uusan daciifin macnaha. Faqaraja Ziyaadun waa baxay. Faqaaluu ahlu Madiina waxay yidhaheen lahu, waxay u yidhahdeen: maa waraa'aka, niyow gadaashaada maxaa ahaaday? Cali muxuu kusoo jira? Qaal Ziyaad wuxuu yidhi: asayfu ah gadaashayda ahaaday. Cali wuxuu go'aan ku qaatay Mucaawiya inuu la dagaalamo. Waqad cadda Caliyun, Cali waa tiriyey, khilaafa Mucaawiyata bagyan, gardaro ayuu ka tiriyey, wa khuruujan, bixitaan ayuuna ka tiriyey, can daacatihi, Cali khilaafadiisana laga baxo weeye, liannahu min ahli lbuqaad, Mucaawiyaha naftirkiisuba inuu buqaada ahalkoodba ka mid yahay macnaha. Saas inuu yahay macnaha bixitaanka oo dacays laga baxo, saasoo ka raayay. Liannahu Cali ra'aa, Cali wuxuuna ra'yiyey, anna baycatahu, Cali baycadiisa, incaqadad, inay guntantay ayuu asiga ra'yiyey macnaha, bimanna ay ku guntantay baayaca manka la balamay, falasimad baycadana man bay ku laasimtay lam yubaayic manka waxa weeye aan la balamin oo maqnaa. Wa arsala Cali ilaa ahlil amsaari, magaalooyinka ahalkood dhaqaaq buu bilaabay, ayuu qoraalo u diray, yastanfiru xaal Cali hum ahalka uu ka bixitaan dalbaayo, dalabal khuruuji minhum wa liqitaali Mucaawiyatina uga bixi dalbaayo Mucaawiya la dagaalankii. Wa kaana Zubayru, wuxuu ahaa Zubeyrku ibnu Alcawaam, Dalxata wuxuu ahaa Dalxaho ibnu Cubaydillaahi, qad kharaja, labadooda kuwii baxeen ayay ahaan, yuriidaana xaal ay doonaan cumrata doonaayaan. Ibtidaau waqcati aljamal. Haadihi tani ibtidaau waqcati aljamal, ratiga dhacdadiisa bilowgeedii waa. Dhacdadan waxay u dhexaysay Sayidina Cali iyo Ummuna Caaisho iyo Dalxa iyo Zubayr iyo oo isku dhinaca macna ayuu kala dhexaysay. Caaishadana khilaaf ay qabtay ayada. Fa baynamaa bayna awqaatin Caliyun, Cali yatajahazu, Cali uu diyaargaroowaayo, ida waqtigaas jaa'ahu Cali khabarun ayaa u yimid war, khabarko lam yakun khabarka fii xisbaanihi, Cali maladiisa dhexdii aan ahayn. Wa huwa khabarkana khilaafu Dalxata iyo wa Zubayri wa iyo wa umu lmu'miniina Caaishata. Waa warkaan haddana soo baxay, ha firqo kalaba waa hadan oo si Mucaawiya hada hoosh eedaye, Dalxa iyo Zubayr iyo Ummuna Caaisha inay midoobeen ay Cali kasoo horjeedaan, ayagana ay kula ra'yi yihiin Mucaawiya oo dhiigga Cusmaan in la raadiyey. Wa annahum halaatadan qasaduu waxay u qasdeen Albasrata ayna u qasdeen muraaxadan darban. Wa sababu dalika, qasadkaa sababkiisana, anna umma almu'miniina, umma almu'miniin, lamaa khalad markay gudatay xaja, xajkeeda markay gudatay, balaga ahaa umma almu'miniin waxaa soo gaaray walxaalay hiya ummu lmu'miniin caa'idatun midii soo laabatay ay tahay, qatlu Cusmaana ah soo gaaray iyo wa khilaafatu Caliyin. Faqaalat ummu lmu'miniin waxay tidhi: qutila Cuthmaanu, waa la dilay, wallaahi ilaahan ku dhaartay, madluuman xaal uu yahay, wallaahi ilaahan ku dhaartaye, la adlubanna wandama waan dalba oo waan dalbaaya, bidamihi, Cuthmaan dhiiggiisii aan dalbaaya. Saasay ku dhaaratay ayada. Farajacat Caaisha, way soo laabatay, ilaa Makatay u soo laabatay, Madiina maba aadinba. Waqadabad Caaisha annaas ay u khudbayso. Faqaala Caaisha waxay tihi: ayuha annaasu, dadow, ina lagawgaa'a, kuwa doqomada ah, min ahlil amsaarina xaalay ka ahaadeen magaalooyinka ahalkooda, wa ahlilmiyaahi, wa min ahlilmiyaahi, biyayaasha ahalkooda xaggiina xaalay ka ahaadeen.
Wa cabiidi ahlilmadiinati, magaalada Madiina addoommadooda, addoommadaasi yacni ahalkaas addoommada xaggiina xaal ay ka ahaadeen. Ijtamacuu gowgaada way kulmeen, calaa haada arajulina u kulmeen, rajulku almaqtuula oo la dilay, dulmanna loo dilay gardaro, bilamsi shalay, Cuthmaanay ula jeedaa. Wanaqamuu gowgaada calayhi Cuthmaan dushiisa waxayna ku inkireen isticmaala man la camalsiintiisay ku inkireen xadasad sinuhu, manka da'diisa ay weynaad. Waqad ishtuqila amhaalahum, manduulka amhaashoodane waqad ustucmila waa la camal siiyey amhaalahum, manduulkan amhaashooda, qablahu Cuthmaan hortiisana la camal siiyey. Wa mawaadica iyo boosas, mawaadicdo min wa mawaadica ay markaasina ku naceen waa mawaadicdaasoo min alximaa shirma xaggii ka ahaa, mawaadicdaasoo xamaa Cuthmaan haa mawaadicda uu shirmeeyey lahum gowgaada uuna u shirmeeyey. Fataabaca Cuthmaan hum gowgaadii wuu raacay. Wanasaca Cuthmaan wuu siibay, bimacnaa nazala waa degay, lahum gowgaada canhaa mawaadicda xaggeeduuna ooga degay. Falamaa lam yajiduu gowgaada xujatan markaysan helin, walaa cudrana aysan helin, baadaruu gowgaada way degdegeen, bilcudwaani tacdiina u degayso. Fasafakuu waxayna daadiyeen gowgaada addama damku alxaraam, wastaxalluu gowgaada albeledayna ay xalaalsadeen beledku alxaraam, washahray xalaalsadeen shahri alxaraam, waa bishii Carafa. Waxaqaduu gowgaadan almaalay qaateen maalko alxaraama oo xaaraam, ilan bankiina waa dhaceen mug, bankii muslimiintana waa dhaceen, guriga Cuthmaanna waa dhaceen mug, nimankii sawaarka ah. Wallaahi ilaahan ku dhaartay, la usbuucun far fartoo min Cuthmaana ka ahaad khayrun mid kheyr badan waa min dhibaaqil arli arlada gobolkeeda oo amhaalahum gowgaadan masalkooda ah. Wawallaahi ilaahan ku dhaartay, low ana aladii ki ictaduu bihi gowgaadi bihi ladiiga caleyhi Cuthmaan dushiisa ooga xadgudbeen kaana ladiigaasi demban dembi goor uu ahaan lahaa, laqalasa Cuthmaan minhu ladiiga xaggiisa waana ka dhex bixi lahaa. Runteed waymo nin saxaabo nin oo saxaabada rasuulka ka mid ah shay dembi ah maku nigaanay, mana u dhimanayo mug ma u dhimanayo. Kamaa sidii yuqlasu dahabu dahabka looga saafi gareeyo min khabasihi dahabka khashinkiis iyo wasaqdiisaba, awithawbu marada sida loogu nadiifiyo min danasihi, min daranihi waa wasaqdiisa looga nadiifiyo waa oo u dhexbixi lahaa macnaha. Idaa waqtigii saamu hu thoobka ay ghasaluu ayaga hu thoobka ay dhaqayaan, kama sidii yumaasu thoobu marada bilmay biyo sida loogu dhaqo ee yuqsalu loogu dhaqo way wooga dhex bixi lahaa. Wa tabacahaa Caaisha waxaa raacay fii ra'yihaa, Caaisha ra'yigeeda waxaa ku raacay Cabdullaahi yaa ku raacay, Cabdullaahigoo Ibnulxadramiy xaamilu Makata magaalada Maka guddoomiyaheeda ah. Waman ayaa ku raacay haraba cararay manka min Bani Umayatane xaq uu ka ahaaday marka min almadiinati ka cararay wa. Shay dembi hadduu ahaan lahaa waxay ku inkirayaan asaga gooror ka dhex bihin lahaa, hortaas waa iska cadda. Ee wax dembi kuma dhiiridin wa. Waqadima calayhim taabicuunta dushooda Cabdullaahi yaa usoo galay, Cabdullaahi wa Ibnu Caamirin min Albasrati ooga soo galay, wa Yacla bna Umayatan min Alkuufati una ka soo gala asigana. Wa tabicahaa Caaisha aydan sidoo kale Azubayru iyo wa Dalxatune waa ay wada raaceen, Caaisha ra'yigeedii qaateen. Wa kaana kathiirun wax badanna waxay ahaayeen kathiirko min asaxaabati ka mid ah Yarawna kuwii ra'yeyna ayay ahaayeen anna awala alwaajibaat, waajibaadka kan ugu horeeyo, cala almuslimiinana ku waajibay fii haada alwaqti huwa awalkaasi tatabucu qatalati Cuthmaan inuu yahay, waa Cuthmaan kuwii dilay in la raaraaco, wal qisaaso inuu yahay, waa in la qisaaso minhum qatalada xaggooda laga qisaaso, iqaamatan liajli iqaamatin oogid daraadiinana loo raacraaco oo looga qisaas, lixaddillaahin markaasina laga oogo, iqaamatan oogidhe daraaddiina loo qisaaso, lixadillaahina la oogo. Waa wara'ow kahiirkii waxay ayaga ra'iyeeyeen annahu shaaniya laa yasixu ta'khiiruhu, qisaaska dib in loo dhigo inuusanba ansixayninba. Haddaba aa la kala baxaya, booda qoyaankaa lagu qabtaa nimankan qatalada Cusmaan dileen, haddaba in laga takhalusayaaba. Sayidina Calasin ra'yigiis wuxuu qabay in dib loo dhigo qisaaskooda mahmaa waktigii oo wixii oo nutija minhu tatabuca iyo qisaaska xaggiiba ka dhashaba, wixii ka dhalanaha ka dhashay, calaa kulli xaalin in hadda markaasina raggaas la qisaaso macna saana isku wada raaceen. Fakaana iqaamata haada alxad, xadka kan oogidiisa waaba asigoo fii cunuqi kulli muslimin, muslim kulligiisa qoortiisa ahaado, wa huwa muslimkane mulzamun mid lagu laasimiyey waa biqiyaami uu istaagid bimaam aladii uu istaago yuusilu maaga ilayhi iqaamada gaarsiinaa. Walam yara azubayru, Zubeyrne ma ra'yeynin asagane, walaa Dalxatuna haadaa kan khuruujun inuu yahay cala imaam lagu baxana kama aysan ra'yin. Macnaa dhiigga Cuthmaan oo loo bambaxo, raggaasaa laga qisaasa la yidhaahdo oo Cali arrintaas lagu khilaafo, haddana imaamka daacadiisa in laga baxan ayaga ra'yigoodu ma ah. Anaga macnaha ficilkan suubinayno ma ka aaminsanni imaamka daacadiisa in laga baxo, balse laakiin ra'yigiina wuxuu yahay raggan in deg deg lagu qisaaso macnaha, aniguna Cuthmaanana yani Calina daacadiisan ka baxsanin macnaha, saasay qabeen macnaha ra'yi noocaas. Saas Sayidina Cali asagana wuxuu qabay asagana in dib loo dhigo oo loo kaadiya xaaladda la dejiyo, kadib go'aan laga qaato macnaha. Lianna baycata Caliyin lam tancaqid, baycada ma aysan guntamin, xasba maa wixii oo ijtahadaa ayay ku dadaaleen, waa xasba maa kii qadarkiisa oo ijtahada ay ku dadaaleen. Lianna kathiiran kathiirko min yani min asaxaabati dhe ka ahaadeen, kathiirko fi lmadiinati wagayrihaa ba ahaadeen, lam yubaayicuu kathiirkaasi Cali ma aysan la balamin waa. Amaa baycatuhuma, Dhalxa iyo Zubayr baycadooda, fa kaanat baycadaasi kurhan ay ahayd, wasayfuna xaal calaa acnaaqihima, qoorahooda korkiinane aa seefaba la saaray. Nimankii thuwaarkaa yeelaayeen macnaha ogolaada inaan Cali bayca lala galo, haddii kale alay waa lagu durfiyey macnaa, saasay dhahaayeen. Wa haada madkuurkaana calaa ra'yihimaa, Dhalxa iyo Zubayr ra'yigooda korkiisa u ahaa. Laa tajibu bihi haadaagani taacatun maku waajibays. Fastaqaama ra'yuhum kulluhum, dhammaantooda ra'yigooda wuxuu ku toosnaaday calaa qasdil Basrati, Basre in la aaday ku wada heshiiyey. Wadacow Dhalxa iyo Zubayr iyo ciddii la jirto waaye Cabdallaahi ee waceen, Cabdallaahi waa Ibnu Cumar, lilkhuruuji bixitaanin oga waceen oo macahu macood la baxo. Nin ra'yigiina qaaday kowdha Ibnu Cumarow, dhiiga Cusmaana raadinayna soo baxay yidhahdeen. Fa abaa Ibnu Cumar, waa diiday. Fasaara maca ummi lmu'miniin, maca ummi waay meesha waa gudka qalad waa ileen saarada faacilkeeda jamcuntaasay u taallaa. Wa saara maca ummi lmu'miniina Caaishata ah jamcun aabaxeen, jamcoo kathiirun oo badan waa saas weya saas. Marka saarada faacilkeeda xagga le waa jamcaas wa ama kathiirun nafkeedaba, kathiirun aabaxeen, jamcun aabaxeen, kathiirun aabaxeen, bedel le.
Ama sifa iyo mawsuufkeeda nood le. Wasaara maca umi lmu'miniina Caaisha jamcunaa baxeen, kathiirunaa baxeen. Wa kaana shani wuxuu a yusalli binnaasi Cabduraxmaan ibnu Cataab ibni Asiid inuu dukinaa. Waa raggaan waad walamaa qaarabuu jamcaani Albasrata markay u dhowaadeen, arsalad Caaishatu Cabdallaahi ibna Caamirin ay risaalo u dirtay, maski gal kara magaalada ama idin la-aan la gal karo, liyucarifa Cabdullah ahlaha ahlalbasra inuu ogeysiiyo biquduumiha, Caaisha inay magaalada soo galayso si loo soo dhaway, macnaha ilan zawjada rasuulku waaye aana markaasina ayuu u ogeysiiyey. Fafacala, waa sameeyey, magaalada ahalkeeda waa ogeysiiyey, soo dhaweynteeda yaa loo diyaargarooway. Amaa Cuthmaan ibnu Xunayfin amiiru lbasrati ah, fa inahu Cuthmaan bacatha ilaa ummi lmu'miniina Cimraana ayaguna uu soo diray, Cimraanka ibnu Xuseyn. Waa la xal weydiinaa macnaa galitaankeeda muxuu ku aaday, maxay doonaysaa? Abal Aswad wa Abal Aswadi Adduwaliya labadana loo soo diray. Macnaa Basra inay soo gashay rabtaa soo ma ahaa? Hadafkeedu muxuu ku aadan yahay marka soo galitaankeeda ku aadan? Fitna jirtaa mut xilligaas, fitna socota, fitna ay yidhahdeen saas weya. In akhadnaa, annaga haddii aan soo qabano umma almu'miniin, layas'alanna, layas'ala labadooda haa Caaishay su'aalaya can quduumiha, soo galitaankeedayna ka su'aalayaan. Waxbaan ku helaynaa waa Abal Aswad Adduuliya. Layas'ala, liyas'ala labadoosay u su'aalaan ahaan buuna u diray. Waa amiirkii adinay haa Caaisha igu su'aala can quduumiha, soo galoweeda igu su'aala. Falamaa wasala, waxa weeyaan Cimraan iyo Abal Aswad haa Caaisha markay gaareen, qaalaa labadoodu waxay yidhaahdeen: ina amiiranaa, amiirkeena, bacatanaa, amiirkii, ilayki, xaggaagu noo soo diray, linas'alaka can masiirika, socodkaaga, linas'alaka can masiirika, wa can masiiraki, adiga socodkaasi aan kuu su'aalna ahaa. Fahal anti muqbiratuna, hadafkayga ku aadan Basra gelitaankiisa ma noo sheegi kartaa? Macnaha maca ixtiraam waa ilaa umu lmu'miniin waaye. Faqaala Caaisha waxay tiri: Maa mathali, aniga mathalkayga, yuqadii mid daboolaya ma ah libaniihi, mathalka wiilashiisa, alqawara, warka koo ka daboolaya ma anigoo kale oo Caaisha ahoo mu'miniinta hooyadooda wiilashayda wax maba ka qarinayo. Macnaha wiilashaydaa tihiin, anigana hooyadiinan ahay, macnaha hooyanay wiilasheeda wax kama qarisma, waa nin sheegaya. Macnaha ina lagowgaa warkay bilaawday kuwa doqomada iyo wa ahlal qabaa'ili ghazow, ahalkaasi xarama rasuulillaahi kusoo duuleen sala allahu calayhi wasalam. Wa axdasuu, waxayna soo darisiiyeen, fiihi, xaramka dhexdiisa, xadatan soo qadar, waxbay kusoo darisiiyeen. Wa aawow ahalka almuxdithiina ayay marka dumeen. Fastawjabuu, waxayna waajibsadeen ahalkaasi lacnatallaahi wa lacnata rasuulillaahi waajibsadeen sala allahu calayhi wasalam. Macmaa maladiigiina lala qabo naaluu ahalka ay gaareen min qatli imaami lmuslimiinana xaal uu kaado muslimiinta imaamkooda dilkiis bilaa tiratin ayna dileen. Waa bilaa tiratin, tiratin saasoo iska dhexasa, ceeb la'aan waa bilaa tiratin, bilaa caybin waa ceeb la'aanna la dilo waa walaa cudrun, cudur la'aanna la dilo waa. Fastaxalluu ahalka addama alxaraama ayay xalaalsadeen, wasafakuu ahalka hodamkiina way daadiyeen, wantahabuu ahalkii almaala ayay markaasina boobeen maalku alxaraam. Wa axalluu ahalka albalad alxaraamay xalaalsadeen, washahr alxaraama ayay xalaalsadeen. Faqarajtu aniga waan soo baxay filmuslimiinane ku soo baxay, ucallimu xaalhum muslimiinta maa alladii ladii aan ogeysiinaya ataa Haaulaa'i kuwanuu maaga ay la yimaadeen. Wamaa maladana ogeysiinaya annaasa dadka fiihi maaga dhexdiisa ay ahaadeen. Waraa'anaa anaga gadaasheena xaal ay ahaadeen. Wamaa maladii anigoo ogeysiinaan soo baxay yambagii dow ahaanaya lahum naaska dow u ahaanaa min islaaxi haadihi lqisati qisada tana aasuubinteeda xaggiina xaalow ka adi maaga. Wa qara'ad Caaisho waxay aqrisay laa khayra fii kathiirin aayaddanay aqrisay. Laa khayra khayr fii kathiirin in badan dhexdiina ma ahaa kathiirkoo min najwaahum naaska koodkooda xaggii ka ahaa ilaa man mooyaanu amara manka bisadaqatin amray ow macruufin amray ow islaaxin amray bayna annaasi la hagaajiyo weeyaan. Fataraka Cimraan iyo Abul Aswad ha Caaisha way ka tageen. Waataya labadooda Azubayr ay u tageen. Azubayr laga warqaadaya hadan Zubayr Ibn Alcawaam wadaaxatan waa ku jira asigana way u tageen. Ilaan ra'yiga Caaisha way ogaadeen mug marka dhaxa Zubayr ayagan ra'yigooda way Caaisha ku daba socdaan ay ku doonayaan magaalo badan inay ku galaan muxuu yahay. Waqaala waxay yidhaahdeen Cimraan iyo Abul Aswad maa aqdamakumaa labadiinan maxaan ii soo geliya? Caaisha ra'yigeeda iyo ra'yigeeda ogaanaye haa idinkana maxaan ii soo geliyey? Qaalaa Dalxa iyo Zubayr waxay yidhaahdeen adalabu aana soo geliyey anaga dalab bidami Cuthmaana aan dalbayn taasaan ku socnaa aniga ra'yigeena kaas waa aniga socodkeena kaas weeya. Faqaala waxay yidhaahdeen Cimraan iyo Abul Aswad lam tubaayica idinka Caliya mala balamin miya? Qaalaa Dalxa Zubayr waxay yidhaahdeen waan la balannay okay wasayfuna xaal calaa acnaaqina anaga qoorahayna korkiisa uu ahaa. Haddii idinka aad beecadan geli weysan kuwa hortaa idinka goyna nimankii khawaarijtana dheheen saasaan kula balannay macnaha. Wamaa nastaqiiluhu Cali anaga albaycatane kuma qabsanayn horta baycada waa mudan yahay asaga. In huwa Cali lam yaxul Cali baynana iyo wa bayna qatalati Cuthmaan haddii uusan teydin waa anaga Cali iyo khilaafadiisa iyo baycadiisa iyo maarag soo galo annaga iyo nimankan Cuthmaan dileen markaas anaga inoo taalaa macnaha. Ha saasay yidhaahdeen ya. Amaa haddii khatalata Cuthmaan aan anaga dalbayn afaarood uu soo gelin asagii beeciisa ma haysan anaga saasay yidhaahdeen. Farajaca Cimraanu wuu laabtay wa Abul Aswadna waa laabtay ila bni Xunayfin ay u laabteen. Wa aqbara labadoodahu Ibnu Xunayf alkhabara warkay u sheegeen Ibnu Xunayf. Fasamama Ibnu Xunayf wuxuu go'aansaday calaa manci lbatrati Batra haa in la difaaco xataa yaxdura ilaa an yaxdura Caliyun ilaa uu ka imaanayo. Wax soo gal kara macnaa ma jiro. Caaisha iyo wafdigeedii iyo Dhalxi Zubayrba inay soo galinba ilaa Sayidina Cali uu ka soo xaadiro saasuu go'aan ku qaada. Uma araada Ibnu Xunayf wuxuu doonay an yuclima ahlul an yaclama dheh Ibnu Xunayf inuu ogeysiiyo inuu ogaado yacni inuu ogaado uu doonay hal axadun axad axad ko filbasrati ahaade yumeelii axadka heshiis inuu leeyahay Dalxata iyo wazubayra. Macnaha nimankan wafdigan soo socdaanoo magaalada Basro miska soo galaan ayaga taageeray ku leeyihiin macnaha taageeray ku. Marka Ibnu Xunayf wuxuu doonaa isaga inuu ogaado Caaisho iyo wafdigeedii Dhalxa iyo Zubayr oo magaalada Basre inay soo galan doonayaan magaalada cid ayaga ra'yigooda taabacsan inuu ku jiro iyo in kale macnaha waa ka buuxa, waa ka buuxaan inuu taas ogaado uu doona. Fadassa Ibnu Xunayf rajulan ayuu qariyey ila naasi u qariyo hebelow adiga magaalada gal dadka xawaashooda iyo ra'yigan waxay ka qabaan soo ogow macnaha akhbaarta wixii soo shan iyo soo gudba oo kale macnaha. Faqaala rajulka wuxuu yidhi ayuha nnaasu dadow ana fulaanuna nahay ina haaulaa'i kuwan kuwii alqowma oo qoomka in kaanuu qoomkan haddii ay ahaadaan Jaa-uu kuu yimi Caaisha waqtigeeda ayaa loola jeeda oo banaan Basray joogan ayaga, xuduudda wiil ma soo gaarin. In kaanuu hadday yihiin jaa-uu kuwa yimaada hadday yihiin khaa'ifiina kuwa cabsanaayo, faqad jaa-uu qoomkani way yimaadeen min beledin ay ka yimaadeen beledkoo ya'manu fiihi beledka dhexdiisa addayru xataa uu ku aamin noqona. Haa, waa magaalada Madiina, ya waa magaalada Maka, haa ayay ka yimaadeen. Haddii anaga waan soo cabsanay oo Basra magangelyo u soo doona haddii ayaga dhahayaan, macnaha waxay ka yimaadeen beled xitaa shimbirka xataa maarag uu ku aamin noqona. Haa, saas wey. Wain kaanuu qoomkan haddii ay ahaadeen jaa-uu kuwa yimaadeen yadlubuuna xaal ay dalbaan qatalata Cuthmaan, famaa naxnu anaga qatalatahu Cuthmaan kuwi dilay anaga mani, ya Cuthmaan kuwi dilay anaga ma ah. Faadiicuunii i waryeela, warudduuhum qoomkan celiya min xaysu ka celiya u celiya oo ay ka yimaadeen. Macnaha asaga wax buu ogaan raba, ra'yi buu doonaya asiga, macnaha ha inay taageero kuleeyihin in kale. Haa, waab la soo baxay, waa kana waa ujeedaa dadaa soo taagan ma ujeedida ayago ya was macnaha xog ogaal waaye. Macnaha haddii ayaga mengel ay doonayaan horta Basra mengelan u soo aadna hadday sheeganayaan, waxay ka yimaadeen bela shimbirka xitaa uu ku aamin noqonayo. Haddii haddana ayaga ay sheegaan anaga waxaan u soconaa qataata Cusmaan, anaga ku Cusmaan dila maana, anaga ahlu Basraanne aynoo imaanin, macnaha saasuu yiri. Nimaa farta taagaa mugto. Waa kana marka faqaama ilayh Ibnu Xunayf waa xaggiisa axadun, macnaa rajulkii la diray waa fadasa rajulun way mogtahay. Faqaama ilayhi rajulka xaggiisa axadu zucamaa'i lbasrati, magaalada Basra madaxdeeda mid ka mid ah buu istaagayba. Wa qaala axadka wuxuu yidhi: awazacamuu qoomka ayagama waxay sheegeene anna anaga qatalata Cuthmaana inana war maho iidan anaga Cuthmaan kubi dilay inanama ayaga sheegeen. Ya hee hadda usunadkan rajulka nafsigiisa mog saasay dheheen ma dhihin mogto. Mar ninkan wax kalma marka khawaarijtuun markay dhan uu kul madhabiya markaas. Inamaa wax kalma jaa-u qoomkan way yimaadeen yastaciinuuna xaal qoomka binaa anaga ayna kaalmaysanayeen calaa qatalata Cuthmaan, Cuthmaan kugu dilanna aynoo kaalmaysan mina anaga xaggayna iyo wa min gayrinaba ay kaalmaysanayaan. Saanu yiri waana madaxdii igu we meel haddii madaxda lug ay ku leedahay dhibkeeda leedahay mog dhibkeeda leedahay. Facarafa Ibnu Xunayfin wuxuu gartay ana Dalxata iyo Wazubayra ansaaran inay leeyihiin bilbasrati, Basran ay ku leeyihiin ogaaday, taageero inay uga soo horeeyaan meesha ayuu ogaaday. Faqaraja Ibnu Xunayf waa baxay, biman ayuu la baxay macahu Ibnu Xunayf maciise ahaaday, xataa nazala Ibnu Xunayf ilaa uu ka dhigay masiirata almarbad maysaratal marbadi waa meesha marbad ilaa uu kala degay waa magaalada iskaga bax. Ilaa sugaajis muxuu qaba Ibnu Xunayf ma soo galayaan ilaa calla uu ka yimaado eedmo. Haa, magaalada madaxda qof kamida saanuu yiri haddii marka way soo galaan ma soo galaan isku qabsado marka dagaal ay dhexda ka dhalana mu tiyuba ka ortay markaas asi ciddii raacsiisaneed magaalada waa iskaga soo baxeen. Dhalxa iyaga loo baneeyey macnaha. Wa aqbalad umu lmu'miniina ayaa soo qaabishayo magaaladii soo gashay, fanazalad wayna degtay maymanata huwa marbadka dhankiisa midig ayay degtay iyada. Magaaladii Basraba laba jaanib lakala noqdo wada ayuu jedido. Waqadabat annaasa, waqadabat umu lmu'miniin annaasay u khudbays. Wa kaanat umu lmu'miniin jahwariyata sawti, codkeeda miduu dheri bay ahayd oo naag karmeed bay ahayd macnaha. Naag markii hadlaysa codkeed aan la maqlaynino maxaa dhahday, maxaa dhamaanta adag baad ku jiraysid ma ahayn macnaa. Caaisha saas ma ahaynin waa hadal bu waxay ku hadli jirtay. Faxamidad Caaisha Allah tacaala ayay mahadisay, uma qaalad waxay tiri: kaana annaasu dadka waxay ahaayeen, macnaha ahlu Basray u khudbaynaysaa, yatajannawna kuwa fogaanayaan ay ahaayeen calaa Cuthmaana, can Cuthmaana, Cuthmaana xaggiisa ka fogaanaya, wayunuruuna naaska Kuwa been abuuranaya ay ahaayeen calaa Cuthmaana, Cuthmaan dushiisa ku been abuuranaya. Wayaatuuna naaskana anaga bilmadiini, magaalada Madiina ay nooga imaanayeen. Fayastashiruuna naaskana anaga waana shor weydiinaayeen, fiimaa maladii naga shor weydiinaayeen, yukhbiruunanaa anaga ay noo qabraayaan, canhum ayaga xaggooda. Fananduru anagana fii daalika waan fiirinayna, fanajiduhu Cuthmaan ayaan helaynay birayina an yani beri'an, beri xaal u yahay baan helaynay, macnaha naqiyan mid safi xaal uu yahay baan helaynay, wafiyin mid oofin badan xaal uu yahay baan helaynay. Wanajiduhum naaskiyaan helaynay anagana fajaratan faajiriin xaal ay yihiin baan helaynay, hadaratan kuwa baalan gaadiriina xaal ay yihiin baan helaynay, kuwa balan burinaya, wakadabatan kaadibiina xaal ay yihiin baan helaynay. Wahum naaska yuxaawiluuna, naaska waxay isku daynayeen hayra maamalidiina dalbaayeen, yuxaawiluuna hayra maamalidii dalbaayeen, yudhiruuna naaska ay daahirinayaan. Falamaa qaawuu naaskii markii ayaga xoogaabeen, kahiruuhu Cuthmaanay ku bateen, waqtaxamuu naaskaas waxay xoog ku soo galeen calayhi Cuthmaan dushiisa daara Cuthmaan daartii. Wastaxalluu waxayna banaysteen addama dhig damko alxaraam, washahra ayay banaysteen shahrigo alxaraam, walbaladay banaysteen beledko alxaraam, bilaa tiratin ceeb la'aan, walaa cudrun cudur la'aan. Alaa hooya, inamaa maladiigii waxaa ka mid ah yambagii dow ahaanaya maaga laa yanbagii lakum idinkan aysan dow idin aheenin hayruhu maaga geerkii aqda qatalati Cusmaana, Cuthmaan kuwii dileen in la qabto inuu yahay weeyaan, wa iqaamata kitaabillaahi oo la oogo inuu yahay weeyaan. Uma qara'at Caaisha waxay aqrisay alam tara, walle adiga ma ogaanin miya sayidka Muxamed ahow, ila aladiina duulki cilmiyo wa uutuu ladiinka nasiiban la siiyey. Waadba ogaatay waay, waadba ogaatay waa. Alam tara, walle adiga ma ogaanin miya, waadba ogaatay ee waa ila aladiina duulkii uutuu ladiinka nasiiban la siiyey min alkitaabi laga siiyey, yadcuuna xal ladiinka ilaa kitaabillaahi loogu wacaa, liyaxkuma kitaabka baynahum si uu u xukmiyo ahaan. Uma yatawallaa fariiquna jeesanaya fariiqo minhum ladiinka ka mida, walxaal hum ladiinkana mucriduuna iyin kuwa jeesanaya. Aayaddaanay aqrisay. Fatabicahaa Caaisha jamcun aa raaceen, jamco min asxaabi Cuthmaana ka ahaadeen, runteed waa yalyir. Wa aqbala calayha Caaisha dusheeda jaariyatu Ibnu Qudaamata Assacdiyu ayaa soo qaabilay. Wa qaala jaariya wuxuu yihi: yaa umma almu'miniina, wallaahi ilaahan ku dhaartaye, laqatlu Cuthmaana, Cuthmaan dilkiisa ahwanu weeye mid fudud min khuruujika adiga bixitaankaaga min beytika ad ka soo baxday calaa haadal jamal ad ku soo baxday, jamalku almalcuuni la nacladay, yaa curbatan kabdhow xaal aad lisilaahi kabdhow aad u tahay ayaaba ka darnayd. Adigoo mu'miniinta hooyadooda oo hooyadayni ah oo zawjadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiina aad ka soo baxday, nimankan faraha badana dhexda ooga jirto, geelkaana aad saaran tahay, dagaal aad u ololeynayso, ya ayaaba ka daranba Cusmaan dilka la dilay. Macnaha haarunta ugu sheegay dilka la dilay oo aniga Cusmaan dhiigidan dalbaa dhehayso, bixitaanka iyo dhawaafitaankan iyo ololaha ku jirtaaba ka darnaansho badanba. Saasuu ku yidhi. Umulmu'miniinaa tahay, inaad gurigaaga fadhisaa lagaa doonayay macnaha. Saasuu jabala saas dhahayo, jabalku almalcuuni uu yiri, curwatan gabdho waxaal aad tahayo Lisilaax ina way kugu imaan kartaa fallaarta mug jabalay saaranta ciiday ay hogaaminaysa, waa kugu imaan karaa macnaa falaarta kugu imaan kartaaba, wayba sigan doontaa tan arki doonaba dagaalaa dhici doonaa meeshan. Innahu shaniya qad kaana laki adiga waxaa ku ahaa min Allaahi Ilaahay xaggiisa sudratun astur iyo wa xurmatun a ku eeg ilan zawjadii rasuulkaa tahe. Fahatagti satraki ayaad adiga ad dilaacisay macnaa asturkaaga, wa abaxta adiga xurmatakine waad banaysay macna waad banaysay wa inaad ciidan hogaamiso adiga ragga aad daba kicad waa laga roonaa macsaasuu leeyahay. Waa innahu ina alxaala washaniya man qofkii ra'aa manka ra'yeeya qitaalaki la yeeyo yaraa mankaasi qatlaki dilkaaga uu ra'yey. Mushkilo waa haddii adigu Caaisha ah waa lagula dagaalamaa, qofkii go'aan ku qaato wuxuu ninkaas ra'yi qabaa inuu ku dilo mogta. Haa, zawjadii rasuulka la dila hooshada waaweynta ya la in kunta adiga haddii aad tahay Caaishay hooyoy ugula jeeda mogtahay ataytina tii anaga noo imaatay daa'icatan tii adiiciisa xaal aad tahay farjici ilaa beytaki u laabo ya haa gurigaaga u laabo, haa hooshaan ka baxday. Wain kunta haddii aad tahay ataytina tii aniga noo imaatay mukrahatan too lasoo dirqayay fastaciinii binnaasi haa igu kaalmo dalab waan ku kaalmaynin haddii lagu soo diray qofku dirqin karta ma jirto macnaa hooyadeena yaa taa saasuu yiri saanuu yiri. Wa aqbala uma kadib aqbala calayha Caaisha dusheeda Xakiimu ayaa qaabilay. Waa Xakiimku ibnu Jabalata, Xakiimkoo min fursaanil Basrati magaalada Basra militarigeeda ka mid ah. Wamuu Xakiim miciisan jamcuna ahaada militari fara badana la jiro, waa nin hogaan jaranaal ah waa Xakiimkan lagu sheega. Faqaatala Xakiim waa dagaalamay. Man ayuu la dagaalamay? Macaha Caaisha maceeda ahaa. Fa amarad Caaisha waxay ayada amartay hum jamacay bilkafi ribtumiday amartayo ha idinka ha dagaalamina saasay tiri ayada. Walmudaafacata balse isdifaac idinka ha dagaalamina qofna ha dilina balse laakiin isdifaac saasay tiri ayada. Falam yantahi Xakiimun ma ribtuumin inuu qacdka saara raggii Caaisha maceeda tuurnaa macnaha. Haa, fa amarada Caaisha waxay amartay an yaatiya Xakiim aljeysha inuu la yimaado inuu la tago magaalada gudaheeda maya maqbarata Bani Maazin reer Bani Maazin qawurahooda fi ljihati ajihadu alyumna xaggaas kugu tagay. Wa xajaza alleyl habeenkiia kala teeday bayna alfariiqayn. Falamaa kaana sabaaxu subaxdii markii la gaaray kharaja Xakiimuna soo baxay. Nin fitno badan waa asaga ya khawaarijtan waa ku jiras markii la fiiriy ciidanka Cali waa ku jira, khawaarijtan waa ku jiras markii la fiiriy. Yaqdumu xaal asigoo soo horhaayo ayuu soo baxay jeysheehu soo horhaayo ciidankiis. Waqaatala Xakiim waa dagaalamay ilaa qariibilmasaa'i galabtu ilaa laga gaaro ayuu dagaalamay. Macnaa meelihii meesha qawarta lagu balmee laskugu tagay macnaha maalintii waa way markuu bari ilaa galab laga gaara qacd isku ahay. Falamaa masahum labadii ciidan xaru silaaxi hubka kuleelkiisa markuu taabtay tanaadu way isugu naadeen jeesheenkii iyo asoo iskugu naadiyeen xataa yursiluu ila almadiinati ay ooga direen manay ooga direen mankoo yaclamu manka lahum jeeshka ha ogeysiina macnaha soo ogaanayo waa yaclamu manka soo ogaanaya lahum jeeshka. Akaanad baycatu Dalxata iyo wazubayri dawcan adicid miyay ahayd ama kurhanay ahayd macnaha. Fa in habata haddii uu sugnaado annahumaa Dalxa iyo Zubayr ukriha in la dirqiyey taraka Ibnu Xunayfin Albasrata ayuu ka tagaa. Cali meesha waxmuu yaala. Wa in lam yakuuna Dalxa iyo Zubayr ukriha laba la dirqinin hadday ahaadaane rajaca Zubayru wuu laabanaya wa Dalxatun wuu laabanaya. Hal soo ogaadaa la yidhi taasaa xugun laga dhiga.
Fa arsaluu, labadii ciidanba, lidaalika Kacaba bna Suur ayayna direen, qaadil Basrati ahaa. Falamaa qadima Kacab almadiinata, markuu soo galay, qaala Kacab wuxuu yidhi: yaa ahlalmadiinati, ana rasuulu ahlilbasrati ayaana ilaykum xaggiinaana laysoo diray. As'alu xaalan su'aalaya kum idinka aa lay soo diray, a ukriha Dalxatu iyo Wazubayru calalbaycati, ma lagu dirqiyey, am atayaa ayaga haa baycadii ay la yimaadeen daayana kuwa deexalaya? Fa ajaaba Usaamatu bnu Zaydin ajaba annahumaa labadooda ukriha in la dirqiya Dalxa iyo Zubayr. Falaqiya Usaamatu min weelilmadiinati, wuxuu kala kulmay Sahl ibnu Xunayfin akhii Cuthmaana ah, Cuthmaankoo ibnu Xaniifin, ihaanatan ayuu kala kulmay. Wa balaga haada alkhabaru Caliyan ayuu gaaray. Fa arsala Cali ilaa Cuthmaana ibnu Xunayfin ayuu marka qoraal uu diray, yaquul xaal uu dhahay Cuthmaan uu dhahay: wallaahi ilaahan ku dhaartaye, maa akraha Dalxa iyo Zubayr mala dirqiya. Meeshaan fiir dhibka ka jira. Usaama wuxuu leeyahy waa la dirqiya, Sayidina Cali wuxuu leeyahy mala dirqinin. Usaama nin saxaabi ah wa, Calina nin saxaabi ah wa, yaa la rumaysana, yaa la qaadana waay marka? Ya mushkila weynaa jirta. Ya Cali wuxuu sheegay inaanba la dirqinin labadood. Usaama wuxuu markhaati ka kacayaa, uu weli markhaati furayaabo in la dirqiya labadood. Maanaa barbaleen maaho marka, barbaleen waa. Wallaahi maa akraha Dalxa Zubayr calaa furqatin, laguma dirqinin kala tag ee maslaxa daraadiya macnaha loo dirqay macnaha. Walaqad ukriha, labadooda waa la dirqiyey, calaa jamaacatin iyo wafadina loo dirqiyey. Fa in kaana Dalxa iyo Zubayr yuriidaani alqalca, baycada inay ka dhex baxaan haddii ayaga ay doonayaan, falaa cudra, cudur lahumaa labadooda uma sugnaanin, way ku laasimta baashan diiqada ay ku jiraan macnaha. Wa in kaana Dalxa iyo Zubayr yuriidaani laba doonaya hadday yihiin gayra daalika jamac qalacaas yeelkiisane, nadarnaa waan fiirinaynaa. Wanadara way wanadara woga zaid waay, wanadara ayagan way fiirinayaan Dalxa iyo Zubayr labadood. Faqadima Kacbnu Suur ayaa soo galay. Wa waafaqa qudaamuhu, Kacab soo galitaankiisa wuxuu waafaqay wusuuli kitaabi Cali, Cali qoraalkii soo gaaridiisii u waafaqay. Fa akhbarahu Ibnu Xunayf, Kacbun ayaa wuxuu u sheegay biikraahi Zubayri wa Dalxata, uu u sheegay cala albeycati in lagu dirqiyay. Fa dalabaa, waxay dalbeen Dalxa iyo Zubayr min Ibni Xunayfin an yakhruja Basra, inuu isaga baxo Ibnu Xunayf min Albasri uu ka baxo ay ka dalbeen, ila balan saasay aheede. Famtanaca Ibnu Xunayf, waa diiday, ka bixi maayo yiri, muxtajan xaal asigoo xujaysanaya bikitaabi Caliyin. Muxuu qoray mesh? Fabayatahu Ibnu Xunayf alqowmu ayaa mireen daata leylatin nafsaha, leylatin habeen nafsadi, asigoo war aan bahaynin ba habeenmay weerar ku qaadeen macna. Wastawlow qoomkii calalbasratayna qabsadeenoo xoog bay ku qabseen macna. Wa jacaluu qoomka calaa beytilmaali ayub maamula la sameeyeyba, Cabdiraxmaan ibna Abi Bakrin ayaa markaas madax looga dhigayba calaadatii mas-uuliyadda aheed waaye baytulmaalka hantida oo Ibnu Xunayf uu hay bacdamaa la buriyey asaa loo dhiibay. Wa xabasuu qoomka Ibna Xunayfinna way xabisana, gacanta ay ku dhigeenba, way qabteen. Wa kallama Cabdullaahi ibnu Zubayrinna waa hadlay daaliban xaal asigoo dalbaayo minhu min Cabdiraxmaan ka dalbaayo an yukhalliya Cabduraxmaan sabiila Cuthmaana ibna Xunayfin inuu khaali yeelo, wayajlisa Cuthmaan fii beyt limaarati uu iska fadhiis, saasuu amray waa. Xataa yaatiya Caliyun, ilaa uu ka imaanayo. Fa abaa Ibnu Abi Bakr, waa diiday asigana calayhi calaa Cabdiraxmaan daalika, dalabkaas waa ka diiday. Fataqadama Xakiimu ibnu Jabalata ayaa soo galay. Marka Xakiim ibnu Jabalahan asaga Xakiim ibnu Jabala Alcabdiyu waa Cabdidaari ka soo jeeda.
Macnaa min bani Cabdilqays uu ka adasay. Waa nin saxaabi ah, waa nin shariifa mudaaca oo dadka geesiyaashooduna ka mid ahaa. Cuthmaan ayaa magaalada Sindi la yidhaahdo uga madax yeelay. Inuu marka magaalada Sindi la yidhaahdo galo waa awoodi waay, waa iska soo laabtay, Basro u soo laabtay. Fitnadii uu ka qayb qaatay maalmihii Cusmaan. Yowmuljamal markii la gaarayne, Xakiim waa dagaalamay asigoo Sayidina Cali miciise ah. Lugtiisa la gooyaa lir maalintaas, lugtiisa ayaa la gooyay. Lugta markii la gooyey lugtiisa yaa la yidhi gacanta ku qaatay yaa la yidhi. Lugtii kala hadin laga garaacayaa la yidhi, waana la gooyey. Macnaha kii asaga lugta ka gooyo garaacay, lugtuu ka gooy, waana dilay asagana. Macnaa sida markaas Alisaaba uu qorayo, marka nin geesi waa waqaatala xataa yaatiya Caliyun fa abaa. Cabdiraxmaan ibn Abi Bakar waa diiday calayhi calaa Cabdillahi, dalabkaas waa ka diiday. Fataqadama Xakiim ibnu Jabalata ayaa soo hormaray. Waqaatala Xakiim hum qowmkii ula dagaalama xataa qutila kathiiru, in badan ayaa laga dilay, kathiirkoo miman dul ka ahaa macahu Xakiim miciise ahaad. Waharaba baqiyatuhumna, jeeshka intooda saartan way kala carareen. Fa jaa'a Zubayru aa yimid, wa Dalxatun waa yimid, niman bay la yimaadeen. Gazaa manka almadiinata ku zuulay, minhum min ahli lbasratina xaal ay ka ahaadeen. Faqutiluu, manduulku waa la dilay, ilaa Xurquusa ninka la yidhaah mooyaan, Xurquusko ibna Zuhayrin oo nimanka sawaarka ka mid ahaa. Fa ina cashiirata Xurquus, cashiiradiisa, manacad cashiirada Xurquus way difaacday. Wa kaanat haadihi lwaqcatu, waqcada tanaana waxay ahayd liqamsin, shan bacdigeeda ay ahayd, khamsadoo baqiina ka hareen min rabiicin alaakhari ka hartay, waa sanada 36, sanadkii 36aad ee hijriga nabiga calayhi salaam. Wa aqaamad Caishatuna way nagaatay bacdaha waqcadan bacdigeeda. Wa aqaamad bacdaha waqcadan bacdigeeda umulmu'miniina iyo waman macaha bilbasrati ku nagaadeen waay. Basra ayay ku nagaadeen, ay joogaadeen waay. Masiiru Caliyin hada, wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala.